Aniga magacaygu waa Faadimo. Walaalaheena aad baan u salaamayaa. Wasiirkii baa idinla joogaan umalaynaya.
Wasiirkii maaliyadda.
Waxaan weydiinayaa oon aada u waxaan walaalkay weydiinayaa, imika adigii ogaa horta nasiib baad u yeelatay in lacagtii dhacdo, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Laakiin waxaad ogayd imika ayaamo dhaweyd uu raashinku jabay. Anuu suuqaan fadhiyaa imikaba, inaad shanqad maqlaysaan baa suurtagalo, waa shaqaystaa. Dabadeedna raashinkii waxaan kuri doolarkii markuu jabay, raashinkii waa halkiisii. Halka doolar 5000 hadduu noqdo, ascaartii suuqa halkeedii bay taagan tahay. Mideeda kale, beeralaydiina waxaad ogaataa maanta 700 oo beerood in ka badan ayaa ka baxay suuqa oo dee daadkii iyo duufaanadii qaadeen. Ilaahay ha inaga cawilo. Waxaa laga yaabaa doolarku inuu halkiisi ku noqdo, kor u yar kaco, laakiin muhiimaddu waxay tahay beeraha, beeralayda walaal wax amaaha oo bangigu ugu talagalay ma jirtaa? Inkastoo tamarteenuba iska yar tahay, doolarkuna wax walba inuu inoo sahlaya waxaa kugu suurtagala intii ay tiimaydi dawladdu u diyaar garoobaysay, doolarkii suuqa soo galay waa kii inoo jebiyey sarifka. Maantana haddaynu wax soo saar samayno oo waddankeenu wax soo saar yeesho oo aynu ka baxno waxaynu dibadda kala soo degayno, doolarku isagaa dhulka iska tegaya. Markaa dawladda horta yaan lagula mashquulin doolarka maxay u jebin weyda, innaga cududeenu ku jira doolarkaynanu jebinaa. Marka walaal aad baan idin salaamayaa. Waxaanan doonayaa su-aashayda inaan kusoo koobo. Wasiirku, dawladdu iyo madaxdeenu mar hadday dadkeenu waxba la soo bixi waayeen, ina beeralaydeenu ay iyagu ka kiraystaan ay beera qodaan oo sidaasi aynu wadankii inoogu hagaago.
Waa mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faadumo, aad iyo aad bay mahadsan tahay, su-aalo fiicanna weyna weydiisay. Sideedaba marka sixir bardal uu ka dhaco, raad buu ka tagaa. Raad ku taga waxa weeye maciishadda iyo nolosha aasaasiga ee uu saameynayo ilaa xoog lagu soo celiyo mooyaane halkeedii bay ahaataa. Tusaalahaan oo kale, iminka guriga kiradiisii waxaa laga yaabaa bishii inuu guriga kiradii noqdo, maqsinkii uu noqdo, maxaan ku dhahay, 400,000 ama uu noqdo, maxaan ku dhahday, 500,000 inuu noqdo. Maxaan ku marka sicir bar lacagtaa sarifka lacayowga, xagga lacayowga inuu lacagtaasi ay isbebedesho oo lacagtii dalku u lahaa ay qiimo dhacdo, lacayowgii ajaanibka ahaana qiimahoodu uu wanaagsanaado. Waayo midna wax kalaba ma lacagtaadina adaan isticmaalayn, lacagtii dadka kalena ee dunidu lahaydna isticmaalkeedii baad raadinaysa od badinaysaa. Marka mid markaad raadiso sheega de marka la raadiyo muxuu noqonaya? Marka dahabka maxaa ka dhigay qaali? Waa wax kooban oo yar. Marka waa raadkuu ka tago. Laakiin wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigu intii beersankii uu soo dhacay in badeecadda lagu soo celiyo ayaanu ka shaqaynaynaa. Ganacsatadana waan la shirnaa, kuwa leyrhkaan la shirnay, waxaan la shirnay kuwa raashinka keena. Sidoo kale waynu ognahay horta dowladdu waxyaabaha anagu dhankayga aanu qabanay waxaa ka mid ah kharashaadkii dowladda ee aan loo baahnayn ee bixi jiray inaanu kontaroolnay. Madaxweynaha dalka haystaa ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo anigu kharash doolar aanu ku qorno oo ah kuwa ma garanaysa laga maarmi karo oo jira maanta ma jiro. Waanu ilaalinay ummadda wixeedii yaraa ee aanu qabanaynay, gacmo Aamina oo alla yaqaana ayay ku jiraan. Wax walba halkii loogu talagalay ayaanu ku ilaalinay, xilligii loogu talagalay. Qaabka kharashaadkeena aan muhiimadda kala sin kala hormarin. Waa run, duufaanaa dhacay, waa masiibo. Maadaama bishii Rabadaan aynu ku jirno, waxaan u baahanay inaan gacmaha isqabsanno oo dadka duufaanadu ay saameeyeen, hadday xoolihii noolaa tahay, hadday beerihii tahay, iyagaba tahay, aan u gurmano. Ka wasaarad ahaana anagu gurmadkii aanu u gurmanaynay waanu wadnaa, waanu ka qayb qaadanana insha Allah bidmillaahi kariim. Dadkuna inay gacmaha is wada qabsadaan. Bil barakaysan baa lagu jiraa oo waxaynu ku jirnaa ayaamihii bartanka ahaa baynu ku jirnaa. Waa run. Sidoo kale dowladdu waxa anagu aanu isla qaadanay qorshe ahaan inaanu dhiirigelin wax soo saarka gudaha. Tusaale ahaan oo kale, cashuurihii ku waajibay badeecadaha dabadda laga keeno ay dadku isticmaalaan sida tamaandhada, khudaarta, beedka, waxyaabaha cashuurtii sax ahayd ee ku waajibtay qornayd ayaan u daynay inaan waxba laga dayn, iyadoon dadka waxba lagu kordhin. Marka cashuurtii sax looga qaadan kordhin, cashuurtii ba maanaan kordhin. Arrintaa waxaan u sameynaynay wax soo saarka gudaha in la dhiirigeliyo. Hay-adaha inaga caawiya sida WFP oo kale waan u sheegnay xilliga seasoniska dalaga soo go'ayo inaan raashin dusha inagaga keenin oo aanay taasi keenin inay niyadjab ku dhacdo beeralaydii oo raashin bilaash inta suuqii soo galo cidiba kiibsan weyso. Hay-adaha inaga caawiya sida WFP oo kale waan u sheegnay xilliga seasoniska dalaga soo go'ayo inaan raashin dusha inagaga keenin oo aanay taasi keenin inay niyadjab ku dhacdo beeralaydii oo raashin bilaash inta suuqii soo galo cidiba kiibsan weydo. Maanta bariga galbeedba dadkii waxay aad iyo aad had iyo habeen ay.
Ay dadka oo dhami ay ku foogan yihiin oo ay ka fikirayaan sida ay beero u samaysan wax u beeran lahayn. Waxaan kala qaadanay, aanu qaadanay inaynu yeelano ka dal ahaan. Ay dal walo adduunyadu wuxuu leeyahay hal shay oo cuntaa buu u leeyahay astaan. Waxaa la yidhaahdo national food security one item inaynu qaadano. Inagu garowga baynu ka qaadano. Awal maynaan lahayn hal shay wale dalkaasi eg waxaan caano iyo cadlid ayaynu awal caan ku ahay, laakiin maanta garow inuu astaan inoo yahay, garowgu uu garowgu yahay raashin aynu leenahay, sida masagada ay Kenya iyo Suudaanna ay u leedahay fuulka oo qolooyin kale digirta u leedahay, in inaguna aynu qaadano hal shay.